Marka iyada ee siyaasadaas meeshaas way ka kharibantay. In dib loo dhigo heshiiska Soomaaliya iyo Kenya oo madaxweynaha cusuban oo soo galo uu saxiixaas la galo, heshiiskaas la galay ahayd. Ruto afkiisa ku sheeg, wuxuu yidhi: "Anaa la hadlay Xasan Sheekh, heshiiskaas dib ha loo dhigaa iri, waa la dedeji, haddana diyaar uma ihi Inuu heshiis la galo diyaar uma ihi.
inuu heshiis la galo."
Heshiis cusuban haya cala salaad dad badan oo la kubcinayaan ka arkaa, uu yidhi, qaadkan dhexdiisa. Qaadkan qabiil in loo xiro waa khalad, taas anaaba ku raacsanba.
Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waayadan dambe wuu haleysnaa. Ayadu maxay kula tahay? Yaase dhankee khaladku ka jiraa bay kula tahay?
Dhanka Kenya iyo Soomaaliya waxyaalo badan oo isku qasanaa jiro. Kenya ciidamaa ka joogo Soomaaliya, ciidamada Kenya Soomaaliya joogana dhibaatooyin badan ay geysteen waa jirtaa oo Soomaali ay u geysteen. Taas lama qarinayo, anaaba sheegayaba. Shicibkii ku noolaa xaduudadan, anteenooyinkii iyo hurmuud, waxyaalo badan oo la kharibaa jirto. Laakiin Kenya iyada waxaasoo dhan waxaa oga qiimo badan qaadkan xunoo Meerow laga keena maaragta oo Soomaaliya ay xirtay. Qaadkaas maalinta intaasoo milyan oo dollar ayaa Soomaali ka baxdo. Soomaali hadday cabaado ay tiri lacagtaas nagama go'do, Kenyana waxay tiri anagana lacagtaas igama go'do, maxaa yeele lacagtaas isoo geli jirta haddaad istaajisaan dhibbaa i gaari. Gobolka Meerow la dhaho may ogeen Soomaali inay wax u hayso, ma garata? Markay isku dhaceen Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo, Meerow waa cabaatay, waxay canaanteen Uhuru, ay canaanteen, ninkaas hala dagaalamin, wax weyn buu noo haya, inuu wax weyn noo haya haddaan ogaana. Soo maad garan? Becsharada iyada ay Kenya u baahan runtaa fiicana maogta. Diyaaradda Soomaaliya ka soo duusha Wajeer markay soo marto waa lagu dhibaa Soomaalida. Wajeer waa lagu dhibi jira. Soomaaliya waxay ka cabaadi jirto waxay ugu horreysa waxay ahayd diyaaraddaas. Ya marka Soomaali inay dhibkeeda sheegato inaan la ogolaanin, Kenya dhibkeeda markay sheegatana la qaato macquul ma ah. Labada wadan waa isu baahan yihin. Soomaali waxay tiri dadkayga waa la dhibaa, diyaaradayda mar Xamar markii laga soo dooro Wajeeraa lagu dhibaa, waa macquul iyadana hadday sheegatay taa iyada in loo sameeyo oo direct flight loo sameeyo oo fiisada lagu siiyo airportka. Waxyaalahay sheegatay Soomaali waa macquul. Kenya waxay sheegatay becsharada naga halawday. Becsharada hadday halawday waxay ku hagaagi lahayd adi sameey haddii la dhaho inay Kenya ay qaylisa ma aha sheekada.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu heshiis la saxiixday dhowr iyo toban qodoba madaxweynaha hadda xilka baneeyey Uhuru Kenyatta, iyadoo doorashada ay ka dhiman tahay wax 20 beri ka yar. Ma kula tahay in waktigaas amase ku habbooneed inuu heshiis la galo madaxweynihii waktigiisa dhammaanaya, Xasan Sheekh Maxamuud?
William Ruto sheegayba, waxaan la hadluu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan uruu yidhi heshiiskaas dib ha loo dhigo, heshiiskaas doorashaa socotay dib ha loo dhigo. Way dedejiyeen. Uhuru Kenyatta qalin ku boobay marka.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababta waxaa weeyaan, Ruto wuxuu sheegay in isdabamar badan qaadka businesskiisa ay ka jirto, in loo danaynayo hal qabiil, qabiil ka shaqaysta qaadka oo Soomaaliya degan. Qaadka zamani markii la keenay Islii ilaa ay Wilson ilaa iyo Jomo Kenyatta Airport lacag lagama qaadi jirin. Meero waxay sheegtay calaa jawaan 4000 in laga qaado oo dad loo xiray beecshara. Meero waxay sheegtay canshuurtii hore laga qaadi jiray berigu qaadka furnaa laba laabkeedaan bixinaa. Idan waa cabaadeen Meero, waxay ku cabaadeen Ruto markuu tagay Meero uu mahadcelin ugu noqday. Ruto wuxuu u diidanaa in horta loogu campaign gareeyey Raila. Uhuru Kenyattana wuxuu isu maleeyey wuxuu isagu watay inay superpowerta. It was not. Ani Xuseen Bolaxa waxaan aaminsanaa Uhuru Kenyatta inuu ridaayey Raila. Shicib badanna waxay aaminsanaayeen Uhuru afka inuu tusayo Raila oo hoos uu kala jiro Ruto. Soomaad garan?
Aad iyo aad.
Marka iyada ee siyaasadaas meeshaas way ka kharibantay. In dib loo dhigo heshiiska Soomaaliya iyo Kenya oo madaxweynaha cusuban oo soo galo uu saxiixaas la galo, heshiiskaas la galay ahayd. Ruto afkiisa ku sheeg, wuxuu yidhi: "Anaa la hadlay Xasan Sheekh, heshiiskaas dib ha loo dhigaa iri, waa la dedeji, haddana diyaar uma ihi Inuu heshiis la galo diyaar uma ihi.
inuu heshiis la galo."
Heshiis cusuban haya cala salaad dad badan oo la kubcinayaan ka arkaa u yiray qaadkan dhexdiisa. Qaadkan qabiil in loo xiro waa khalad, taas anaaba ku raacsanba. Ah,